Saraakiisha ugu sareysa Qaramada Midoobay ee Afrika ayaa ka digay in weerarka fallaagada ay Rwanda taageerto ee bariga Congo uu khatar ku yahay guud ahaan nabadda gobolka. Hadalkan ayay saraakiisha ku sheegeen shir degdeg ah oo ay Arbacadii shalay arrintani ka yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Montio oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Congo ayaa sheegay in laga maarmaan tahay in Golaha Ammaanka qaado tallaabooyin degdeg ah oo go'aan aan qaadasho ah si loo baajiyo dagaal ballaaran oo ka dhaca mandiqada. Huwanga, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika oo ay ku jiraan Congo, Burundi, Rwanda iyo Uganda, ayaa isna sheegay in qabashada magaalooyinka waaweyn ee bariga Congo ee fagaalada M23 toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo bayaanada dhinacyada muhiimka ah ay muujinayaan in khatarta colaada ka holceysa gobolka ay maanta ugu halisan tahay sidii hore. Safiirka Faransiiska ee Qaramada Midoobay Nicolas ayaa isna ku biiriyay golaha inay si degdeg ah u ansixiso arqabya oo uu dalkiisu faafiyey labada toddobaad ka hor, kaas oo uu dib u xaqiijinayo taageerida madax banaanida dhuleed ee Congo. Safiirka ayaa ku baaqay in la joojiyo weerarka falaagada M23, inay Rwanda ciidankeeda kala baxdo Congo iyo in si degdeg ah loo bilaabo wadahadalada nabadda ah.